Markii ugu horreysay ma aha. Reer Koonfur Galbeed bilowgii ciyaarta concern bay ka qabeen oo waxay ka soo muujiyeen, aad ogeed, goalkeeperkia loo diiday inay la soo galaan. Marka arrintaa waxay u muuqataa in reer Koonfur Galbeed si gaar ah loogu beegsanayo. Dee reer Koonfur Galbeedna taageero xoog badan bay ku leeyihiin, way ka beddelan yihiin gobolka Banaadir. Waa gobolka ku soo xiga Koonfur Galbeed waay magaaladaas kule gobolka Banaadir.
Yaa beegsanaya marka?
Taasna waa ku dhaliilaynaa wasaaradda ciyaaraha iyo sportiska, dhallinyarada sportiska heer federaal. Waxaan ku dhaliilaynaa sida ay u maamulaysa iyada iyo heedaha amnigaba. Maalin kasta muwaadiniin Soomaaliyeed baa dhaawac ka soo gaara, dhimasho ka soo gaarta, lagu dhibaatay albaabada, iyagoo de waxay raadinayaana la leeyahay lacaga laga raadinayo oo meesha si lacag lagu ururiya, hadafkooda uu yahay inay lacag ka helaan keliya. De waxa lacag waxa ka muhiimsan waa nafta iyo bedqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed meeshaas inay ciyaartaas soo booqdaan, qaarna inay ciyaaraan u tagay inay si nabada ku soo daawadaan, ay ku soo laabtaan. Marka wasaaradda iyo laamaha amniga way ku dhaliilsan yihiin, waana in lagula xisaabtamaa.
Waa tahay, mudane Maxamed Okar Cabdi, waan kugu soo dhaweynayaa RTN. Shalay siday wax u dhaceen ilaa iyo hadda maxaan ka ognahay?
Waa mahadsan tahay RTN iyo guud ahaan waan islaamayaa. Intaa kadib, waa shalay galab ciyaartii ka dhacday Stadium Muqdisho oo dhex martay ciyaartoyda ka kala socotay maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo dabcan si wanaagsan ciyaarta ay ku soo dhammaatay. Laakiin gebagabadii ciyaarta markay dhammaatay kadib oo ciyaartoydii reer Koonfur Galbeed iyo taageerayaashooda lagu dhibaateeyey, taas oo ah ma aha markii ugu horreysay, waa markii labaad noocaas isla gobolkan Banaadir iyo ciyaartoyda Koonfur Galbeed iyo taageerayaashooda dhib loogu geystay. Marka arrintaa dabcan waxay noqotay concernkaas markii hore ay soo muujiyeen reer Koonfur Galbeed oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha heer federaal ballanqaaday in ay dhici doonin mar labaad, ayn soo noqon doonin dhacdooyinka noocaasa. Marka arrintaa dee maadaama ay dhacdo mar labaad dhacday oo aad u foolxun oo lagu weeraray oo lagu dhaawacay oo lagu dhibaateeyey taageerayaasha, sidoo kale gelista garoonka nafteeda la sheegayay in dhibaato badan ay ku mareen oo albaabada loo diiday inay galaan oo reer Koonfur Galbeed aad loogu dhibaatay. Marka taas waxay muuqaysaa in xoogaha si beegsi ah reer Koonfur Galbeed iyo taageerayaashooda lagu beegsaday. Dee cid kasta oo maamulkaas wax ka lahayd oo wasaaradda kow ka tahay, laamaha amnigu ay ka mid yihiin, ay si ii sheeg adi dayacaad ay ku sameeyaan arrintaas. Marka aad baan u cambaaraynaynaa ka xildhibaan ahaan. Dabcan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed waxay xalay noo sheegeen inay go'aan ku qaateen inay dib uga laabtaan ciyaarihiina ay isaga haraan. Marka waanu ku taageersanahay dabcan. Ma aha meeshu dagaal looma iman, waxaa loo imaada ciyaar. Haddii ciyaar wanaag la waayey, waxaa qasab ah dee badqabka ciyaartoydii iyo taageerayaasha reer Koonfur Galbeed wax ugu muhiimsan.
Mudan xildhibaan, waxaan ognahay in aysan jirin taageerayaal system ku yimaada garoonka u diiwaan gashan xulalka ciyaaraya. In go'aan noocaas la eg la qaato iyadoo wixii aysan sal lahayn, soo idarkeeda fudayd kama muuqdo?
Sal horta inay leedahay, ciyaartoy baa dhaawaca oo hadda isbitaal jiifa, dhibaato badan ay soo gaartay, garoonka lagu dhibaateeyey, lagu beegsaday calaamadaha muujinaya inay Koonfur Galbeed ka socdaan, calamaanta iyo fanaanada ay wataan lagu beegsaday, garoonka inay galaan loo diiday. Dhibaato badan baa dhinaca garoonka markii horeba ka jirtay. Haddana markay soo baxeenna in baskoodii si target ah, ilaan baska keliya ka soo baxay ma ahayn, basaska ciyaaraha markay dhammaatay ciyaartoyda basaa lagu soo qaadaa. Marka markii sanadkii labaad in la target garaysto ciyaartoyda reer Koonfur Galbeed waa waxay noqotay waxyaaba in wax la iska weydiiye ay tahay. Dee mar labaad haddii ma waxaan sugaynaa in ciyaartoydu meesha ay ku dhintaan oo wiilash meesha lagu dila? Taa lama sugi kara. Marka maadaama markii labaad ay dhacday, ilaa ii sheeg adi ay arrinta noocaan ah markii labaad waxyaabihii sababay laga ogaanay, waa in la save gareeyaa nolosha iyo in la dhibaataynin ciyaartoydooda si badqaba meelihii meeshii laga keenay in lagu celiyo. Marka ani go'aankaas waa ku taageersanahay. Markii ugu horreysay ma aha. Reer Koonfur Galbeed bilowgii ciyaarta concern bay ka qabeen oo waxay ka soo muujiyeen, aad ogeed, goalkeeperkia loo diiday inay la soo galaan. Marka arrintaa waxay u muuqataa in reer Koonfur Galbeed si gaar ah loogu beegsanayo. Dee reer Koonfur Galbeedna taageero xoog badan bay ku leeyihiin, way ka beddelan yihiin gobolka Banaadir. Waa gobolka ku soo xiga Koonfur Galbeed waay magaaladaas kule gobolka Banaadir.
Yaa beegsanaya marka?
Dabcan waa de meesha loogu geysanayo de gobolka Banaadir waay. Haddii laamihii amni, dadka amniga sugaaya waa de maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale laamihii amniga gobolka Banaadir amniga sugaya iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale mas'uuliyadda ciyaartoyda ciyaartan in si bedqab looga ciyaaro, wasaaradda iyada nafteeda mataqaanaa ii sheeg adi ay guarantee garaysay oo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha heer federaal. Marka dhibaato kastoo ka timaad cidda loo qabsana waa iyaga.
Waa tahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in ilaa hadda aan la ogeyn taageerayaasha dhibaatada u geystay ciyaartoyda meeshay ka soo jeedaan. Dad badan waxay leeyihiin oo ay tuhun ah qabaan in taageerayaasha Koonfur Galbeed laftirkooda oo ku xanaaqsan ciyaartoydii maadaama laga badiyey ay dhibaatada geysteen.
Taageerayaasha reer kuwa la dhibaateeyey bay ka mid yihiin iyaga naftooda. Taageerayaasha naftoodaba qaar lasoo dhibaateeyey, dhagxaan lagu soo tuuriyey, la tuuriyey, wax lagu beegsanaya meeshan. Taageerayaal hadday register ahayn, calaamaday wataan, calaamada ay ka mid tahay, fanaanada ay ka mid tahay oo reer Koonfur Galbeed ay muujinaysa. Marka dadka la dhibaateeyey ma aha ciyaartoyda keliya, xataa taageerayaasha ka mid ah marka oo loo diiday gelidda airport. Dabcanna bilowgii ciyaarta ani maalin baan tagay oo ay dheelayeen gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Dhibaatada ka jirta garoonka, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyadaa gacanta ku haysa. Waxaad moodaa dhibaato weyn, ma aha Koonfur Galbeed, xataa si guud ah wax meesha ka socda dhibaato weyn. Dad badan oo Soomaaliyeed baa lagu dhibaatay, dad baa ku dhintay, maalin walba muwaadin Soomaaliyeed baa ku dhintay. Marka haddaanan amniga iyo maamulka meeshaa la sugi karin in muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu baabiyo, waxaa ka qurux badan in la joojiyo. Taasna waa ku dhaliilaynaa wasaaradda ciyaaraha iyo sportiska, dhallinyarada sportiska heer federaal. Waxaan ku dhaliilaynaa sida ay u maamulaysa iyada iyo heedaha amnigaba. Maalin kasta muwaadiniin Soomaaliyeed baa dhaawac ka soo gaara, dhimasho ka soo gaarta, lagu dhibaatay albaabada, iyagoo de waxay raadinayaana la leeyahay lacaga laga raadinayo oo meesha si lacag lagu ururiya, hadafkooda uu yahay inay lacag ka helaan keliya. De waxa lacag waxa ka muhiimsan waa nafta iyo bedqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed meeshaas inay ciyaartaas soo booqdaan, qaarna inay ciyaaraan u tagay inay si nabada ku soo daawadaan, ay ku soo laabtaan. Marka wasaaradda iyo laamaha amniga way ku dhaliilsan yihiin, waana in lagula xisaabtamaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.